Marka geelu waa raqiis. Suuqu waa xaaladihii hore ma ahan. Ratigaan 1200 oo ahaa jira maalmo lasoo dhaafay. Haddana waa iska 900.
Arigii lo' baa lagu baxshaa, aana kuu timidee arlaaga geela nafta lagu ilaalshaaye, kolay aabbaha ku tahay nin kale looma aaminaye. Oo laga dhacay geelii. Markaas buu yidhi, yaa maali jiray, yaa maali jiray? Markaas baa loogu jawaabay, adiga iyo islaantaada maali jiray.
Gaaban waxaa waaye 700, 600, 450, saasay isugu ka jirjiraan oo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galab wanaagsan saaxiibayaal. Maanta waxaan ku suganahay suuqa xoolaha lagu iibiyo ee degmada Gubadley ee gobolka Banaadir. Maanta waxaan ila wadaagayaa fursade ka jira suuqan, macluumaadkiisa iyo weliba meelaha laga kala keeno xoolaha, noocyada kala duwan ee xoolaha halkan lagu iibinayo. Waxaan si gaara diiradda u saaraynaa geela iyo weliba macluumaad badan oo ku saabsan fursadaha qarsoon ee ku dhex duugan geela. Marka barnaamijkan like iyo share iyo subscribe saara, daawasho wanaagsan.
Dhulkan beeranoo biyo lagu furi in la wada baraaruga u baahanahay. Bii waaye barbaartii wax noo soo bartow, baahiyaha shacbiga ka badala wax badan.
Beeraley badan waxay bixiyaan dadaal dheer, balse waxay goostaan dalag aad u yar. Haddaba ha quusan, Green World waxay kuu haysaa xal rasmi ah. Haddii aad tahay beeraley, waxaad u baahan tahay bacrimiyaal dabiici ah oo sare u qaada faa'iidadaada, kuwaas oo aan lahayn wax kimikaal ah. Green World waxay kuu keentay bacrimiyaal dabiici ah oo ku habboon beertaada. La xiriir lambarka kuu muuqda. Mahadsanid.
Saaxiibayaal, mar kale soo noqod wanaagsan. Waxaan jeclahay mar kasta in la wadaago qishka amaba fursadaha qarsoon ee ku dhex jira suuqyada lagu iibiyo xoolaha. Wakhtigan oo kaleeto hadda suuqan waxaa ka jira fursado badan oo aad iyo aad qaali u ah, dadka badankiisana aysan ogeyn. Gadaal baan ka sheegi doonaa, laakiin marka horeeto bal aan warsanno ganacsatada suuqa ee ka keena xoolaha meelaha fogfog ee ka baxsan goboladan dhowdhow. Halkan waxaa lagu iibinayaa geel laga keenay dhinacaas iyo gobolka waqooyi bari ee Kenya. Inkastoo dhul Soomaaliyeed yahay, haddana aad buu uga fog yahay magaalada Muqdisho. Marka ninkan ganacsadaha ayaan kula kulmay xeradiisa geela, wuxuu nooga sheekaynayaa noocyada geela iyo weliba meelaha laga kala keena. Daawasho wanaagsan.
Magacayga waxaa waaye Axmed Maxamed Ilyare. Suuqa maanta aad iyo aad u fiican yahay. Mawlid mawlida lagu jiraa, shaqadu waa kala socotaa, wax culays iyo dhibaato ma jiraan, amnigiisu waa sugan yahay, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin.
Haye, bal ka warran geelaaga maanta adiga xeradaada.
Xeradeyda aad iyo aada shaqadu u kala socotaa, wax waa kala gedmayaan, waa shabshab waaye. Dhaqaal qofkii raba, qofkii naf dhimashaa raba, qofkii naf oo la maalayo raba, nooc walba geelu kulli waa shaqadiisu waa kala socotaa, wax culaasa ma jiraan.
Haye, bal qiimaha noo kala sheeg maanta noocyadaa hayso.
Qiimaha noocyadan kaayo waxaa waaye levelka oo ugu levelka level dhexa waa $1200. Midkan kaleetana waa $1400. Halka ku xiga $1700 waayey. Midka geeska ah kusii xiga kun iyo waxaa waaye $250. Noocyaashaasoo kale ah. Kuwaas yaryarka ah oo dhaqaalka ah oo aad xoogaa u gaagaaban waxaa waaye 700, 600, 450, saasay isugu ka jirjiraan oo.
Haye, geela xagga laga keenay?
Geelan waxaa laga keenaa sida badan dhinacaas oo waqooyi galbeed oo Kenya laga keenaa, oo Soomaali ka mid ah, laakiin oo dhinacaas oo Kenya maamusha laga keenaa 90%, Etoobiya qaybaa laga keenaa, Soomaaliyana waa laga soo gadaa iyadana, laakiin 50% waa Soomaaliya maaha, Kenya u badan yahay.
Haye, ilaa Wajeer iyo Gaarisa?
Gaarisa iyo Wajeer iyo dhinacaas waa laga keenaa, ha, ilaa Mooyaale waa laga keenaa, ilaa Dhagaxley.
Haye.
Ha.
Bal ka waran marka meelahaas geel ma laga waayey?
Ma laga weyn waa.
Gedo iyo ma laga waayey?
Ma laga weynayo, waa laga helaa, laakiin meesha meel walba may suuqa uga sii dhowdahay, xoogaa beecoodu waa sii kulul yahay. In beec soo xoogaa jaban yahay ayaa gadaal loo aadaa maahane wax culays oo kaleeto ma jiraan. Weliba meelahan dhadhow oo sukada waa ka beec badan yihiin oo xoogaa wuxuu beecooda u kordhaa.
Maadaama asu suuq u dhow yahay, waa ka bec kulul yahay, marka saas darteeda xoogaa loo gudbaa dhinacyada gobollada oo deriska loo galaa.
Yaa gata marka geela marka?
Geelan muraadku waa gadaha, dhaqaalku waa gadaha, dadka mooray hayo si raba inay kasii gataan, sii ganacsataan amba ay moore geestaan, caanihiisa ka maalaan oo sii dhaqaaleeyaan, dhammaanba waa gadaaya, nooc walba isugu jiryaa.
Maasha Allah, sharaf aa leedahay, waa mahadsantahay. Gob isqabata guluf iyo dagaal geeda way imane, ragga go'ay magtaa lagu baxshaa geela sow maahan. Ninka geydha soofsaday cishqiga waa gorgoriyaaye, waxa gaari kuu soo gacan galshaa geela sow maahan. Aad iyo aad war ii soo sheega oo hoos igu soo qoraa ninka tiriyey gabaygaasi aadka qiimaha u leh. Dabcan gabaygaasi wuxuu tilmaamayaa ahmiyadda geela ee marka la joogo magta iyo diya ku bixinta in uu kaalin weyn ka qaato amaba uu yahayba halbeegga lagu cabbiro diya bixinta. Sababtoo ah waxaa la yidhi ninku waa boqolow. Boqolkaasi ma aha 100 guri, ma aha 100 faras, waa 100 geel ah. Halkaasi waxaad ka garanaysaa ahmiyadda gaarka ah ee geelu leeyahay. Markii rag inta islaayo la isku gogol fadhiisto laga xaajoonayo dhibkii dhacay ayaa halkaa lasoo tubaa saddex kadin iyo wax ka badan oo geel ah. Markaasaa raggii ciilku hayay waxay bilaabaan inay geela kala laxwiyaan, kala qiimeeyaan, iyagoo kuruska iyo muxuu ahaa caanaha iyo lamaanta eegaya. Halkaasna waxay ku hilmaamaan ciilkii iyo dibna qaniinkii ka hayay colaaddii soo dhacday. Sidoo kaleeto gabaygaasi wuxuu tilmaamayaa gabadha la hollin waayey ee rag badan gogosha u soo geli weysay ee haasaawo looga quustay in geela lagu soo xerogeliyo. Dabcan geelu sidaasi ayuu u qiimo badan yahay. Suugaantaas iyo suugaan badan oo kalena waa leeyahay, inkastoon hilmaamay magacyada suugaantaas aan sheegay raggii qiimaha lahaa ee tiriyey, laakiin adinka ayaa hoos igu soo qori doona. Waxaan jeclahay iyadoo ay soo socdaan sheekooyin aad u xiiso badan oo weliba ay ku jirto hal dhashay meeqaan ku heli karaa, markaan inaan u weecdo dhanka geela dhaqaalka, gaar ahaan qurbacda, qaalmaha iyo weliba nirgaha yaryar in aan ogaano qiimahooda. Ninkaani oo ka mid ah ragga xerooyinka ku leh ee qaybo ka mid ah suuqa Dayax ee degmada Gubadley ayaan ka waraystay arrintaas, isagoo mid mid noo tusaya ee noocyadaasi geela yararka ah qiimahooda. Haye.
Magacayga Beerey waaye.
Haye.
Marka nabadoona waa dhowahay.
Bal ka waran tan qiimaheeda.
Niyow, tan waa 800.
Haye.
Qurbacaas oo kale waa 900.
Haye.
Kan afar iyo bar.
Haye.
Kanoo kale afar iyo bar waa isagana.
Taabo, taabo.
Kanoo kale waa 800.
Haye.
Saddex iyo bar.
Haye.
700.
Haye.
Saddex iyo bar.
Haye.
300.
Haye.
Marka nabadoonkeygii kan ama 52 waaye.
52?
Haa.
Meeqa jir waay kan?
Waa 2 jir waaye.
2 jir waay, haye.
Haa.
Haye.
Sidaanoo kale shan iyo bar, 800, 700, 900, saas waay. Saas waay qiimaha saaxiibkay.
Kan meeqa waay kaas? Kan jir waay kaas?
Kan adiga waa rati 7 jir camal waay. Rati 7 jir camal waay saaxiibkay.
Haa.
Marka geelu waa raqiis.
Haye.
Suuqu waa xaaladihii hore ma ahan.
Haye.
Ratigan 1200 oo ahaa jira maalmo lasoo dhaafay.
Haye.
Haddana waa iska 900.
Haye.
Marka kusoo yaacaya suuqa waa kane.
Haye, maxaa keena marka hoos dhaca?
Niyahow, xilligii waxaan xilli xilli oo iska xoolaha ay hoos aadaan aa iska jira.
Haye.
Sida xagaay xagaygan oo kale xil.
Haye.
Marka saaxiibkayo xooluhu waa saasay raqiis u yihiin.
Xagee keenteen geela, xagee keenteen?
Geelaan niyahow adiga koonfur, inta badan koonfuraa laga keenaa.
Haye.
Ilaa iyo ma dhow.
Gobolladee?
Gobolladan adiga Baayo, Bakool, adiga hoose iyo dhexe ilaa Kenya, Etoobiya ma dhow dhulka.
Haa.
Ma dhow.
Haa.
Waka.
Maasha Allah. Marka yaa gadanaya marka?
Geela maahano?
Haa.
Geel niyahow siyaabo kala duwanaa loo gataa. Qaar waa kawaan, qaar waa muraado dhankaas, qaar waa dhaqaalo baadiyaha loo wato.
Haa.
Siyaabo kala duwanaa loo gataa macnaha.
Haa. Maasha Allah, sharaf ale, waa mahadsantahay.
Marka intaas.
Arigiiyo lo' baa lagu baxshaa, aana kuu timidee arlaaga geela nafta lagu ilaalshaaye, kolay aabbaha ku tahay nin kale looma aaminaye, ayuu yidhi gabyaa hore ee Soomaaliyeed.
Gabaygaasi wuxuu tilmaamayaa sida geela uu bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda aad muhiimka ugu yahay, isla markaana aysan waxba la simin. Maanta suuqan aan joogo waxaa ku arkay geelu inuu aad u kala duwan yahay marka la eego xagga dhirirka iyo xagga hilibka. Marka waxaa intusayaa laba nooc oo halkaan aan ku arkay. Noocyo kalena waa jiraan oo weli arkin, laakiin bal qaybtan ila eega. Waxaa soo socda sheekooyin badan oo xiiso badan, xataa hal dhashay qiimaheeda waan kuu sheegi doonaa, laakiin markaan bal qaybtan ila eg. Intii aan joogay suuqa waxyaabaha aan la yaabay waxaa ka mid ah kala duwanaanta geela halkan lagu iibinayo. Tusaale ahaan hashaan arag intay leeg tahay, anaa ka dheer marka la eego kuruskeeda, waa geel gaagaaban. Halkaan markaan aadno, soo soco, soo soco wax yar. Tanna eeg marka inta iyadana jeedo, haddaan wax yar sikado arag tan inta jeedo. Marka waxaa u dhexeeya farqi aad u weyn oo cir iyo dhul ah marka la eego kala duwanaanta geela. Waxaa lagu leeyahay weli sii soco, tan eeg intay la eg tahay, fiiri fiiri. Hashaas waxaa laga yaabaa inay tahay 8 jir, 9 jir inay tahay. Taas kaleeto soo arkaynana haddaan idinku celsho inay tahay hal 10 sano gaartay ama 11 oo geel badan dhashay. Waatana waa socotaa, fiiri intay la eg tahay, fiiri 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 inta yar intay la eg tahay, fiiri. Marka waxay ku leeyihiin geelan gaagaaban waxaa laga keenaa area Xaradheere, Hobyo iyo dhinacaasaa laga keenaa. Geelan kaleeto oo dhadheerna waa geel koonfur, geela kor u daaqa weeye, markii uu daaqayo geedaha ka dhaadheer daaqa weeye. Geelanna waa geel deexeed, inta badan geel cawska yarka daaqa. Waa kala duwan yahay marka la eego xagga sinjiga iyo muxuu ahaa sida u kala duwan yahay, marka aad u kala duwan yahay. Marka xagga hilibkana wuu kala duwan yahay, xagga muuqaalkana wuu kala duwan yahay. Farqi weyna u dhexeeya marka waa arki kartaa. Gaadiidku qaadiyo haddaad gelin lixaad weyso, gurgurshaaga lama shiraystiyo hasha geela ka irmaane. Maanta halkan waxaan ku arkay awr waaweyn, awrta la rarto ee lagu guuro ee ilmaha la saarto oo halkan lagu iibinayo. Dabcan mararka qaarkood waxaa keena duruufo in la iibsado awrta ee la rarto ee lagu guuro. Gabaygaasina wuxuu sheegayaa ahmiyadda gaarka ah ee ay leeyihiin hasha geela ka irmaan iyo ratiga hayinka ah ee lagu guuro. Gurgurshaa waxaa la yidhaahdaa ratiga hoggaanka ee sahlan ee xataa ilmuhu ay hoggaamin karaan oo ay rari karaan, ee cidda dhan lagu qaado, isla markaasna xataa ilmaha la saaro, biyaha iyo caanaha iyo macaa maqasha ariga la saaro ayaa la yidhaahdaa gurgurshaa. Bal ka waran haddii aad aragtid adigoo meel maraya raadka hal rati iyo hal nin oo socda oo aad qaadid, markaas kadibna aad aragtid ratigii oo la furay oo halkaa ari daaqayo oo halkaa ilmo ku cayaarayaan oo halkaa qada lagu karsanayo. Waxaasi oo dhanna waxay saarnaayeen ratigaas kaliya. Marka ratigaasi ayaa la yidhaahdaa gurgurshaa. Halkaa waxaan ku arkay nin oday ah oo ka soo safray degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo iibinaya ratigii hayinka ahaa ee aan ka soo sheekaynay. Waan weydiiyey, waxaan idhi maxaa kugu kallifay inaad iibiso ratiga hayinka ah ee ciddu ku guurto? Markaa buu yidhi dayn baa laygu yeeshay, xilli adagna waa lagu jiraa, saasay tahayna weli laygama gadan oo hoggaankiisa ayaan hayaa. Taasi waxay sheegaysaa mushkiladaha dhaqaale ee bulshadeenna ka dhex jira xilligan. Dabcanna hadda suuqa maalmahan waxaa ka jirta dhaqaale yari oo dad badan oo suuqan imaan jiray maantoo kaleeto waxay ku mashquulsan yihiin munaasabadda mawliidka iyo arrimo kaleeto. Sidoo kaleeto suuqa waxaa saameeyey shilin Soomaaliga oo maalmahan aan ka socon maadaama uu dhowaan hakaday.
Xoololeydu waxay ahaayeen dad ku tiirsan shilin Soomaaliga, maadaama aysan aad u aqoonin lacagaha telefoonada la isugu diro iyo dollarka gacanta laga tiriyaba. Marka arrimahaasi oo dhan waxay tilmaamayaan nolosha dhaqan dhaqaale ee bulshadeenna. Inkastoo ninka odaga ee ratiga gadayay uu ka cududaartay inuu hadlo, haddana waxaan la kulmay nin kale oo oday ah oo ka soo safray dhinacaas iyo Galgaduud oo halkan keenay ilaa 7 neef oo geel ah oo isugu jira geel dhaqaal ah iyo awrta noocyadeeda kala duwan. Isagana waxaana dhex maray waraysigan yar ee kooban. Magacaaga?
Magacayga?
Ha.
Xasan Maxamuud.
Xasan Maxamuud, xagee ka timid maanta?
Galguduud.
Degmadee?
Ceeldheer.
Ceeldheer. Bal ka waran xaalka?
Nabad.
Maanta halkan maxaa keentay?
Geel.
Haye.
Waa kan.
Meeqa neef?
7 neef.
7 neef. Haye, maxay kala yihiin? Ma awr mise geel dhaqaala?
Isku dar waay.
Haye.
Waa kaas.
Haye.
Waayahay, waa isku dar weeye saa.
Haye, maxaa lagu yidhi marka?
Maya, beec ba layma dhibo, waa iska naqsanaya minka.
Sabab?
Ya haddaan beec laydhi ma ciidan siinaya.
Haye.
Ah.
Maxaa Galguduud waa fog tahay, ma u kaadisid maalmo?
Ma u kaadi karo.
Haye.
Ma u kaadi karo. Geedee daaqi wuxuu daaqa maas.
Haye.
Waa inaan naqa waay.
Caws ma haysid?
Maya.
Haye.
Ah, badarna ma haysto.
Xarbi nimaan gelin oon xabada ridin soo xarayn waa, ay yidhaahdeen geleydu. Waxaan idin weydiiyey taariikhda ee Soomaalida iyo dhaqanka geela maxay mararka qaarkood ula xiriirtaa dagaal iyo dhac iyo boob iyo xerada oo la isku madoobeeyo. Waxay yidhaahdaan inta badan geelu waa xoolo qabiil ama xoolo qaran, ma aha xoolo uu hal qoys keliya maamuli karo marka la eego dhaqanka iyo habka nololeed ee bulshada Soomaaliyeed, sababtoo ah hal nin ma difaaci karo kadin geel ah. Waana sababta u yidhaahdaan mararka qaarkood markii geela uu col soo galo, "Yaa maali jirey, yaa maali jirey?" maadaama markii horeba tolku ku noolaa, waxaa la rabaa tolku inuu difaaco. Waxaa la sheegaa nin bakhiil ahaa oo isagu geela keligiis maali jiray, maalin in xerada lagu madoobeeyey oo laga dhacay geelii. Markaas buu yidhi, "Yaa maali jiray, yaa maali jiray?" Markaas baa loogu jawaabay, "Adiga iyo islaantaada maali jiray." Halkaas marka waxaan ka dareemaynaa in geelu yahay hanti ummadeed, uu ka ballaaran yahay hanti qof kaliya ee uu ku nacfiyo amaba ku manaafacaado. Waa sababta loo yidhaahdo nin geel leh ayaa marti soori kara. Mararka qaarkood 100 qof inuu sooro nin geel lihi sahlay u tahay, laakiin ninka bakhaarka leh ama baabuurka leh hal qof ma marti geli karo. Caanaha qiyaas laga lisiyo qoran karuurkeeda ayuunbaa quraac iyo cashoba lagu qaboobaaye, qashin weeye soortii kalood quud ka dhigataaye, qandho iyo kulayl laguma oga qabato meel baase, qabsinkiiyo calooshoo dhan bay qaras u diidaane, qaxwo kulul, qudaar iyo bariis qamadi laysiiyo, qadac subaga weel lagu daro qiiqu ololaayo, qalbiga waxauga sii roon inaan dhay qurquriyaaye, kol haddaan malkuhu ii qotomin qulubtii laabtii, ayuu yidhi abwaankii caanka ahaa ee Cabdigalayax. Runtii waxaan ka dhadhansan karnaa gabaygaasi inuu yahay mid aad iyo aad u tilmaamaya heerka iyo jacaylka iyo inuu qalbiga uga yaallo ummadda Soomaaliyeed. Geelu dabcan kumaba sii jiro markii geelu uu irmaan yahay. Markaana waxaan soo gaarnay qaybta lagu iibiyo geela irmaan ee dhaqaalka ah. Dabcan geela dhaqaalkaahu waa kan ugu qaalisan geela halkan la keenayo. Waxaa la gadaa hasha irmaan ee wadata nirigeeda 1200 ilaa 1600 oo doolar. Waxaa gadanaya dadka doonaya in ay caanaha ka sii gadaan oo dhaqaal ahaan u sii haystaan. Waxaana suuqa keenaya dadka markaasi ay baahida dhaqaale u qabatay amaba geela tirada badan ee qaar la gadayo oo dadka dhexeeyey sida dhaxashoo kaleeto. Marka runtii waxaa muuqata in halkan geel badan maanta la keenay, inkastoo aanan ku arkin kuwa wata nirgaha aadka u yaryar ee markaa dhow dhalay. Waxay ku xiran tahay hasha qiimaheedu sida ay u kala caano badan yihiin, sida ay u kala da'weyn yihiin, sida nirga ay wadataa amaba qurbac yarka ay wadataa uu u yar yahay, sababtoo ah bilaha hore hashu way ka caano badan tahay Bilaha dambe ee ay noqoto dhaqayada. Hashaas waa irmaan, way ololeysaa. Dadkii horeete geel raaci jiray waxaa laga yaabaa inay barnaamijkani uu xasuus u geliyo. Weligaa inta meel la degay adigoo kuray ah oo geelka reeb ah ceelka ma u dhigtay? Deetana markaad soo laabanaysay ma aqooweysay meeshuu kaa jirto golihii geela, maadaama uu cusub yahay oo maalintii ugu horreysay aad aragto uu ahaa? Kadibna markaasi waxaad raacaysaa geela kareebka, isagaa xerada ku geynaya. Taasina dabcan waa farsamada isticmaalaan kurayada geelijirayaasha ah ee xilliyadii horeete ceelka ka fog loo aroori jiray. Waxaan filaya inaad ka hesheen barnaamijkan macluumaad aad iyo aad waafi u ah oo ku saabsan qiimayaasha kala duwan ee geela qaybihiisa kala duwan. Dabcan suuqu markii uu yahay sidan oo kaleeto mid aan lacag badan dhex wareegaynin, waxaa ku jira fursado muhiim ah oo qofka ganacsadaha ayuu ka samayn karo faa'iido. Xilligan hadda waxaa jirta laba arrimood oo qiimaha suuqa yaraynaya. Mid waa in shilin Soomaaliga meesha ka baxay, oo dad badan oo geelaan gada jiray waxay ku saatami jireen lacagta shilin Soomaaliga, haddana ma shaqayso. Tan kale waxay tahay waqtiga ay jiraan munaasabadaha sida mawlidka oo kaleeto, xoolo badan baa la keenaa suuqa. Markaasi maalinta koowaad ee lagu maqan yahay xafladaha iyo damaashaadka, dad badan ma joogaan suuqa. Markaasoo kaleeto ninkii aqli badan leh halkan ayuu soo aadaa, markaasi wuxuu ku helaa lacag yar geel aad iyo aad u qiimo badan. Taasina waa qishaad ka helayso Diirshe Show. Barnaamijkii halka ayuu ku dhan yahay. Daawada barnaamijta kaleeto ee ka buuxda Diirshe Show. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.